Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo aad wada garanaysaan ayaa waxa uu si adag ula hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Ila daawo muuqaalka sheekha.
Fariin ku socota labada mas-uul ee midna uu mas-uulka ka yahay dowlad goboleedka Puntland Saciid Deni, iyo kan labaad oo mas-uul ka ah Jubbaland oo Axmed Madoobe ama Axmed Sheekh Maxamed. Fariimaha aan doonayo labada mas-uul inaan u diro waxay tahay labada mas-uul ee labadaa deegaan horjoogayaasha ka kala ah, sida muuqata waxaa muuqata in runtii aada mushkilada hadda waddanka ka jirta inaad qayb ka tihiin. Kulamadii iyo isu imaadkii iyo wadahadalkiina inaad shuruudo badan aada hor dhigaysaan. Shaki wuxuusan ku jirin labadiinna mas-uul in waayahan dambe sida aad u dhaqmaysaan aad qayb ka tihiin mushkilada dalka haysata. Waxaa isweydiin la marka sababta kalifaysa maxay tahay? Dad badani waxay qabaan, allahu aclam, laakiin dad badani waxay qabaan in ay ujeeddada kalifaysaay ay tahay in aad dowlado aada xidhiidh la leedihiin, tala wadaag la leedihiin, oo qaabkan aad u tasarufaysaan iyo ummaddan aada lugaha haysaan ama aad shafka kaga fadhidaan inay muxuu ahay isu timaaddo, heshiis gaadho oo wax laysla meel dhigo oo aad caqabadaha iyo shuruudaha faraha badan ku xidhaysaan, arrintaasi inay ajendo shisheeyo tahay. Tuhmadaa waa la qabaa, dad badanna waa rumaysan yihiin. Haddayse jirto, aniga waxaan leeyahay hadday jirto, waxaan leeyahay waa khayaano. Marka koowaadii waxa weeye waa khayaano mas-uuliyadeed, waa khayaano ummadeed, khayaano qaran baa la yidhaahdaa. Ka horna waa khayaano Ilaahay la khayaamay waaye. Dalkaagii iyo deegaankaagii iyo ummaddaadii iyo diinteedii iyo inaad dalal kale oo waddanka dana kale oon maslaxadiisa ka shaqaynaynin inaad tala wadaag kala yeelato, qaabkaad u tasarufaysana ayaga ku raalligelisaaye. Hadday arrintaasi jirto, xantu waa sidaas, laakiin hadday jirtaay arrin idinku habboon maaha, arrin saxsanna maaha. Qodobka labaadii waxa weeye, haddii sababta kalifaysa ay tahay in xisaabtan qabiil, maadaama aad isku jifo tihiin, ay tahay muxuu ahaye xisaabtan ku dar iyo ka goo iyo innaga maxaadan inoogu jirta iyo waxbaa inagaga maqan, hadday xisaabtanku nooca yahayna oo jifo xisaabtankeed aad markaasi u samaynaysaan waxyaalaha muuqdana, markaasi waxa weeye waxay mudan tahay inaad dib u xusuusataan muxaasasada qabaliga ah iyo annagoo ree hebela waxbaa naga maqan iyo intay wax naga maqan yihiin laysu imaan maayo. Hadday sidaas tahay sababtuna waa tii lagu halaagsamay, waana tii lagu baaba'ay, waana waxa heerkaa maanta ina dhigay, waa ta noocaasoo kale ah waaye. Inaan marka waxa weye caqligeedii iyo garaadkeedii waaye aragnimadeedii ka faa'iidaysan weynaaye, iyadana waa caqli xumo. Waa hadday tahay. Waa haddii sababtu ay tahay cadaawad shakhsi ah oo idinkala dhaxaysa ninka xilka haya, mas-uulka xilka ugu sarreeya haya, haddii ay tahay cadaawad idinkala dhaxaysa, meelaad isku qoonteen, fadhiyaad isku qabsateen, waa la isu dhaartay, car iyo car baa lays yidhi, hadday tahay isqoonsi shakhsiya oo adiga idinkii idinkala dhexeeya ninka, oo ay tahay ama isaga waa inuu meesha ka baxo ama waa inay ummaddu kala maqnaato, hadday sidaas tahay, waa waxay Soomaalidu yaqaanaan isxiniyo taabadka, isxiniyo taabadka iyo ninnecbaysi. Hadday tahayna, hadday arrintu sidaa tahayna ma habboona nin baan isnecebnahay iyo hebel baan isdiidannahay Inaad ummadda u kala haysaan oo aad muxuu ahay lugaha u haysaan oo muxuu ahay nin necbaysi iyo nin hebel baannu isdiidannahay in masaalixdii waddanka halis loo geliyaayey, ayaduna caqlina ma aha, sharcina ma aha, damiirna ma aha, dadnimona ma aha. Gobollada aad gacanta ku haysaan eed mas-uuliinta ka tihiin ee horjoogayaasha ka tihiin ayaa mashaakil fara badani ka jiraan. Soomaalida kalena waa la qabtaaye. Nabadgelyo la'aan, khilaaf siyaasi ah, marna deegaan iyo qabiil qabyaalad noqonaya, sheegasho fara badan oo dadkii sheeganayaan oo dad fara badan ay dulmi tirsanayaan, noloshii oo cidhiidhi gashay, siyaasaddii oo laysku haysto meel walba muxuu ahay qoorta layskula jiro, dadkii deegaamada aada horjoogayaasha ka tihiin ku noolaa ayaa dhibaato fara badan haysataa oo tan aad ka sheeganaysaan qoladanka aata aad ishaysaan aad ka sheeganaysaan intaa ka badan baa laga yaabaa deegaamadaad ka soo jeedaan in laydinka sheeganayo. Soo ma fiicna marka in aad dareentaan war kuwiina hoos joogay baaban mashaakishoodii xallin la'nahaye, dalka oo dhan iyo horsocodkiisii iyo dowladnimadiisii iyo nidaamkiisii yaynaan caqabad ku noqonin. Soo ma ahayn? Soo in mas-uuliyadda la dareemo ma aha? Ummadihii idin hoos joogay gaajo, nabadgelyo darro, abaaro, rafaad, muxuu ahay dhib oo dhan baa haysta. Meeshii marka laga fikiri lahaa war horay aan u soconno oo tan aan joognana aynu muxuuha isku mashquulinno ina mashaakishooda hoose wax ka qabanno, taa guudna aynu horay u riixno oon tanaasulno aan ka fikiri lahayn inaynu maanta muxuu ahay mindi mindi ku taag iyo hebel ma arki kariyo, hebel baan isnecebnahay iyo waxoogaa yar baa meesha iiga muuqda, waxbaa igaga maqan iyo warnimayaho. Waxa weeye ee arrintu halkaa ma taallo. Soomaalida waxay yidhaahdaan muxuu ahay bisadna waa ka ciyaar, jiirna waa ka naf. Bisaddu jiirkii oo nafyahaysay iyadii ku ciyaaraysaa. In ummadda aad masaalixdeedii iyo danteedii ayada oo maanta dhib dhammaysatay oo dhibka maanta haystaayey wax ka badan ba aan xamili karaynin, inaad haddana waxyaala yaryar muxuu ahay sagaaro maxay dhihi jireen biyo macabtaa iyo biyo macabta iyo waxaan macno lahay inaad isku haysaan, runtii waxa weye waa nasiib xumo weye. Iska daaya idinkii qayrkiinba wax la yidhaahdo beesha caalamka iyo muraahanada aad muraahanaynaysaan beesha caalamka. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummad dalkan burburay maalin buu ka soo bixiyey gacanta waxa la yidhahdo beesha caalamka. Beesha caalamku wax ma dhisto, waxbayse burburiyaan. Waa intaasoo dowladoodoo dana kala leh. Maanta haddii la yidhaahdo muxuu ahay taladii halkaasay taallaaye ha loo celiyana, runtii waxa weeye waa un god kale kusii dhaca. Talo ummadda bannaankeeda ah ha aadina, leanna ruuxu meeshuu isdhigo shilalkuu isdhigaa lagu qalaa. Waxaan dhihi lahaa marka oon idin dhihi lahaa tanaasula oo maslaxada ummadda ilaaliya, oo shuruudahan faraha badani waa wax laga gudbi kara iyo wax la isla meeldhigi karee, shuruudahan caqabadaha ka gudba oo mindi mindi ku taag. Dalna ma koriso, dadna ma koriso, ummadna wax ma tarto, horumarna ma keento. Nin baan is aragsannahayna haba yaraatee wax ma soo kordhiso. Tanaasula oo ummaddu inay is aragtoy kulanto oo wada tashato oo natiijo gaadho oo nidaam wada dhisatoy horay u socoto qayb ka noqda. U tasarufa si mas-uuliyadii ku jirto. Dareema mas-uuliyadda idin saarana Ilaahay agtiisana idinka saaran, bulshaduna ay idinku aaminto idiin dhiibtay. Haddiiba laydin dhiibayba, ijiid aan ku jiidee macno ma keenayso. Ahmiyadda ammaanada dareema. Waxa aad haysaan ama si khalada ku haya ama si saxa ku haye, waa mas-uuliyaddii dhulka iyo samaawaadka iyo cid walba ay ka cudur daarato qaadi kari weyday oo ay ka cudur daarteen baad qoorta u ridateen. Markaasaad haddana qaabkan u tasarufaysaan, waa wax la yaab la waay. Waxaan idin leeyahay cuquubada imaan karta qiyaasa, Ilaahayna ka baqa. Cuquubada iyo nafsiga soo degdegi kara iyo ka daahi karee aakhare jiri kara labadaba xisaabtiinna ku darsada. Ummaddan masaakiinta eed korkeeda ku ciyaaraysaan ee dulman, habaarkeeda iyo isheeda iska ilaaliya, iska jira, caafimaadkiinna uga tura.
Qoysaskiinna iyo ilmihiinna uga tura, aakhiradiinna uga tura, naftiinna uga tura. Dadkan aad korkooda ku ciyaaraysaan ma idinka sheekaynaya, idinkaa horjoogayaal u ah.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal si adag ayuu ula hadlay labada madaxweyne ee labada maamul kala hogaamiya, waa Puntland iyo Jubbaland. Dalkan runtii xilligan uma baahno muran iyo buuq iyo in waqtiga laga lumiyo. Sheekha si sax ah ayuu ula hadlay madaxda haddii ay wax fahmi karaan ama ay dalkan iyo mustaqbal iyo ayatiin ay ka rabaan shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah. Xilligan waxay u baahan yihiin garab istaag ee uma baahna in madaxa laga galo. Runtii waan ku taageersanaa sheekha sida adag ula hadlay raggani ee mas'uuliyiinta ah, haddii ay yihiin rag si fiican wax u fahmi karaa, waayo xaaladda dalka uu marayo ayaa ah mid aad u adag. Xaaladdaas oo ah in Itoobiya ay dhinac culays ka saartay Al-Shabaab la dagaalankeedana ay dhinac kale culays ka saartay dowladda Soomaaliya. Xilligaani uma baahna Soomaaliya in muran iyo waqti dhumas iyo khilaaf joogto ah la geliyo, ee waxay u baahan tahay in la isgarab istaago oo dhinac waliba la iska caawiyo. Akhyaarta meel kasta aad joogtaan, hadalka shiiqa hal iyo labo waxaa yidhi.